Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Saree Guutooda waa Yuusuf Raage iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, waxaana garoonka diyaaradaha taliyaha ku soo dhoweeyay kusimaha taliyaha qeybta 60aad ahna abaanduulaha qeybta Cornel Tifo, taliyaha howlgelinta qeybta 60aad Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Yarow iyo taliyayaasha guutooyinka 8aad iyo 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowa ayaa garoonka diyaaradaha Baydhabo salaan sharafeed kaga qaatay saraakiil ka tirsan qeybta 60aad, waxaana wafdiga taliyaha loo soo galbiyey xarunta tababarka UK ee magaalada Baydhabo, halkaasoo ka socotay xaflad tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la baray miini baarista. Waxaana goobtaasi ku sugnaa saraakiil ka wada tirsan hay-adda UMAS iyo dowladda UK. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saree Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, isagoona u mahadceliyay hay-adda UMAS kaalinta wanaagsan ay ka qaadatay in ciidankani ka tirsan qeybta 60aad loo tababaro miini baarista.
Markii la eego xaaladaha hadda ka jira waddanka, qalabkan waa qalab muhiim waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, waana wax loo baahan yahay in laga faa'iideysto. Waxaan u mahad celinayaa UNMAS oo isku taxaluujisay in ay keento qalabkan baahida weyn loo qabo iyo ciidanka ay noo tababareen oo runtii nooga duwan muxuu ahaa ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxay noo yihiin lafdhabarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama cadowga uu isticmaalayo ashyaada qaraxda muddo dheerna aan lala falgeli karin. Hadda aan awood u helnay inaan wax kastoo ay qaraxyo ay dhigaan inaan muxuuha burburino. Laga bilaabo hadda waxaan awood u yeelnaynaa inaan la dhiilgarayno wax kasta oo cadowga uu maleego oo dhagaraha iyo ama ashyaada qarxada meel kasta oo asagu uu dhigo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin UNMAS oo hay-adda UNMAS oo isku taxaluujisay in ay keenaan qalabkii, tababaraan ciidankii la falgeli lahaa.
Saree Guutooda waa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si rasmi ugu soo xiray tababarka cutubyadan la baraya miini baarista, isagoona sheegay in dufcaddii 22aad ay tahay dufcaddan maanta tababarka miini baarista loo soo xiraya.
Marti sharafta halkan joogta, wakiilada hay-adda UNMAS, wakiilada UN-ka, saaxiibada UK ee halkan nala jooga, taliyaasha, taliyaha iyo taliya xigeenka qaybta 60aad, hogaamada taliska guud ee halkan nala jooga, guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan nala jooga iyo marti sharafka kale, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan aan xafladan aan uga soo qayb galno oo lagu wareejinayo agabkii loogu talagalay tiimamkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan loogu tareerin garaynayay miinaystayaasha muddo dheer tababarkooda oo halkan ka socday. Aaminsannahayna xaqiiqatanka marxaladda maanta taagan in ay ka qaadan doonaan qayb weyn ee faa'iido badanna laga heli doono haddii Ilahay ogolaado. Dabcan ma ahan qalabkii ugu horreeyey ee ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababaradii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa in aanay noqon tii ugu dambaysa iyadana. Waxaan rajaynayaa dadka hadda tababarada hore usoo qaatay ayagana, maadaama maalin walba cadowga argagixisada ay hormarinayaan dhagarahooda iyo khataraha ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed, ayadana sidaasoo kale inay u baahan tahay tababarada ayagana in la hormariyo oo ay noqdaan kuwo joogto ah oo dadkii hore usoo qaatay mar walba ay helaan refreshment ay helaan oo dib loogu celiyo marar kale oo badan. Waxaan rajaynayaa sidaasoo kale ayagana si ay u noqdaan xirfadlayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ashayda qaraxda in si tiradooda sare loogu qaado iyo tayadooda intaba, ayagana inay tababaradu sii socon doonaan oo aanay ku ekaa doonin tirada hadda la tareen garay. Waxaan halkaan maanta u joognaa gaadiidka halkaan maanta lagu wareejinayo iyo qalabka lagu wareejinayo waxay noqonayaan tiimkii 22aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qalabeeyo. Dabcan kuwii hadda ay hore usoo tareerin gareeyeen ee ay hore u qalabeeyeen waxay wax weyn ka bedeleen fududaynta socodka iyo ka hortagga dhagaraha iyo khataraha cadowga ee muxuu ahaa ii sheegay ay meelihii ay ka shaqaynayeen ama goobihii ay shaqada ka lahaayeen. Waxaan ognahay marka aan ciidan nahay oo aan ka hadlayna dhinaca ciidamada, dadka xirfadlayaasha ah ee nuucan oo kale ah qaybta ay ku leeyihiin ciidamada howlahooda inay u fududeeyaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dhammaan in allaala iyo inta naga gacan siisay ee ay ugu horeyso hay-adda UNMAS, UN-ka iyo guud ahaan saaxiibada kale ee suurtageliya tababarkan inuu dhaco lana qalabeeyo tiimamkii lasoo tababaray, inaan aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dabcan ama aan isleeyahay hawl ka wanaagsan ee la qaba lahay ma lahan, ayadoo aan ognahay haddana tababarka ciidanku dhammaantiis inuu muhiim yahay, haddana tan waa mid badbaadinaysa nafaf badan oo Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin cadowga aan la dagaalamayna ma ahan mid kala saaraya ciidan iyo shacab, waa mid kaliya u qaabaysan in uu daadiyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Saas awgeed kaliya ciidanka ma caawinayaan tiimamka halkan jooge, waxay noqon doonaan kuwo wadooyinka u fura ee muxuu ahay ii sheegay bulshada Soomaaliyeed dhagarta ay ugu maleegeen cadowga. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale maalin wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan halkan idinla imaado.
Wafdigan uu hogaaminayo taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulamo la qaadan doona saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, si loo dardargeliyo howlgallada lagu bacsanayo kooxda nabaddiidka Al-Shabaab.